Dadka wan wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la imtixaami, laakiin Ilaahay baa beri yeelaya. Dhib markuu ku soo wajo, Ilaahay baa xifdinaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa xifdinaya. Nabiyullaahi Muuse hooyadii Ummi Muusa markay dhibaatadii ku soo Fircoon iyo dhibaatadiisii ay soo wajahday, Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Canudgaa aad dhashay annagaa xifdinayna, waa xifdinaynaa, waxba ha ka murgin. Fiiri, intay uurka lahayd lama arkay. Waxaa la yidhi Fircoon reer Banu Israa'iil in wiilashoodoo dhan la gowraco ayuu amar ku bixiyey. Markuu muddo waday ayaa nimankii kale Qibdiyiinta ahaa ee uu ka dhashay, lianna shaqaalay u ahayn reer Banu Israa'iil baa lagu shaqaysan jiray, waxay yidhaha haddaad saan kusii socoto wax noo shaqeeya ma heli doono, raggii oo dhan baad dhamaynaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi sanadna ha la cafiyo, sanadna hala wiilasha dhashoo dhan hala gowraco. Sanadkii la cafinayay Haaruun baa dhashay, sanadkii la gowracayay Nabi Muuse dhashay calayhim asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala koonka asagaa leh, maamulkana asagaa leh, idna ka bamaqi maayo. Amarka uu ninkan bixinaya Ilahay agtiisa waxba kama aha, bal awoodda Ilaahay kii wiilashoo dhan hala gowraca la lahaa yaa qahri gurigiisa lagu barbaariyey, gurigiisaa la geeyey, markaasaa lagu barbaariyey. Addoon fiiri, tabartiisu waa intaa. Intay uur kale cidna ma arag. Markay umushay gabdhaha yacni umulisadahoo dhan waxay la shaqeeyaan qolada yacni dowladda u shaqeeyee, waxaanoo dhan la soconayo, hal qof oo wax qarin karaa ma jiro. Gabar saaxiibteeda ayadu ay aada isu jeclaayeen ayaa u timid markay hoosha qabashay oo ka umulisay. Markuu canugi dhashay ayay la yaabtay nuurkiisa iyo cajimaxabba Ilaahay ku riday. Waxay tidhi inaan sheegaan doonayey, laakiin canugan sida aan u jeclahay weligii canug aan u jeclaada ma arag, anigu ku sheegi mahaye. Gabadhii way iska tagtay. Markay umuliso gurigii ka soo baxday la arag, qoladan way wareegayaan, ayay gurigii soo aadeen. Ummi Muuse gabadhii ay dhashay, gabadhii walaashi Nabi Muuse walaashiis ahayd, yaa waxay tiri ummaa, iridda waxaa taagan qoladii xarasada ahayd baa soo galaysa guriga. Isma garanaysa Ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii. Intay qaaday oy maro ku duuduubtay, tanuurkii antinaarkii rootiga lagu dumanayoo shidan ayay ku dhex tuurtay. Qalbigeedoo dhan waxba kama ma ogaba, way maqan tahay. Markaasay qoladii soo galeen. Maxay ahayd gabadha umulisada kuu soo gashay? Maya, waa gabadhan saaxiib ahayno, waan isnaqaanayo, saaxiibnimay iisoo ziyaaratay mooyaane umuliso iyo waxaa iguma imaanin. Gurigii bay fiirfiiriyeen. Umi Muusa waxba male, qof hadda umushay iyo qof wax yani bedelan iyo midna ma aha. Way iska laabteen. Markay baxeen baa caqligii soo noqday. Gabadhii bay weydiisay, wiilka aawo? Ma ogi. Oohintiisa waxaa laga maqlay tinaar, tinaarkii oo shidan ayuu iska dhex jiifaa. Ilaahay baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Halkii bay ka soo saartay. Muddo bacdigeed ayay waxay damacday mid kuwa najaarka oo geedaha qoro ayay aaday, oo markaasi ay sanduuq ay doonaysaa samaysay. Ilaahay baa ku amray in haddaad wax cabsi aad dareento badda ku rid baa wiilka. Faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Ballanqaadkaasay haysata, ballanqaadkaas waa loo waxyoonaya, waa waxyu ilhaamin baa la yidhaha. Dadka awliyada ah waxyiga loo waxyoonaya waa waxyu ilhaamin, qalbigoodaa lagu ridayaa, sibaa loola hadlayaa. Ee waxyigan kale ee ambiyadu ay leeyihiin ee malagu intuu u yimaado waxyiga u keenayo ma aha, waa waxyu ilhaam wey. Ninkii markaa wuxuu su'aalay, maxaad ka rabtaa sanduuqan aad samaynayso? Waxay tihi waxaan ka doonayaa inaan canug yar oo aan dhashay baan rabaa inaan geliyo. Beenta iska ilaalin. Mar kastoy khatar ku yimaadaan waxa keliya ku badbaadinaya waa runta moogta. Kii asaga ahaayee sanduuqa samaynaya markay canugay wiilkaygii baan rabaa inaan canug baan rabaa inaan ku rito, ayuu qoladii shuradada ahi u orday. Markiiba gabadhaa sanduuq bay iga samaysatay, wiil bay inay haysataa uu rabaa inuu doono. Mar alla markuu dhaqaaqay ee qoladii u tegey ee inuu wax u sheega doonayo, nag afka umusaa u kala hayaa, ma hadli karo. War maxaa sheegaysaa? Markii uu saa uun leeyahay waxbana uu sheegaynin, kii shuradada u weynaa baa yidhi garaaca erye. Wuxuu sheegaya waa la eriyey. Markuu tegay oo meeshii tegay caadi buu hadalkiisi noqonaya. Uu soo noqday haddana inuu wax sheegu doonaya, waa sidii haddana afkii haddana ma hadlayo. Saddex jeer markuu sidaas sameeyey, markii dambe Wuu cararay oo marka waadi buu tegey oo wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddaad dhibaatadan iga bixiso, mar dambe u noqon maayo, addoonkaasna waan raacaya, waan jeclaanaya." Markaasaa Ilaahay u soo celiyey, codkiisii u soo celiyey. Waa xifdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baddaa lagu badda ku rid baa layidhi, fa alqihi fi lyami. Baddaa lagu ridayo waa waadiga Neel, Neel wey, Neel baa lagu riday Nabi Muuse. Muusa macnaheedu mufasiriintu waxay leeyihiin mawdu waa moya, waa biyaha, moogtahay moya. Saaduna siiduna waa geed, yani shajara. Muusa baddaa laga soo helay. Marka baddii markii lagu riday sanduuqii su u soo socday gurigii Fircoon buu soo aaday, qasrigiisa. Halkaasaa laga soo qabtay qasrigii. Haddii lasoo bixiyey sanduuqii, wiilkan yare quruxda badan mag Aasiya bintu Masaaxo, imra'atu yani Fircoon ahayd, oo gabadhii mu'minada ahayd ee cajiibka ahayd ee gabdhaha mu'minaadka ahee wan wanaagsana Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay ka mid ahayd, yaa markaa jeclaatay oo waxay tidhi: "Canugan inaad ii daysaan doonaya." Inuu dilow damcay, marka ayada ayuu u daayay, "Adigaan kuu daynaya." Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa wan wanaag saas uu xifdinaya. Halkaasaa lagu soo barbaariyey. Intaasoo goor buu dhibaatooyin kala kulmay, mar uu garka jiide iyo mar uu dhib ku sameeye iyo oo intaasoo goor uu isku dayay xataa inuu dilo, Ilaahay baa ka xifdiyey. Sidaasoo kale sidaa ambiyada Ilaahay u xifdinaya, awliyadana Ilaahay u xifdinaya. Lianna waxa awliyada ambiyada lagu mucjizo loo siiyo oo mucjizada u ah, yaa awliyadana Ilaahay karaamo u siinaya subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii mucjiza yani noqdo oo an yakuuna mucjizatan linabiyin saxa an yakuuna karaamatan liwaliyin way. Marka Ilaahay awliyada saas u xifdinaya, dhibaato arki maayaan, dhibaato arki maayaan adduunyada. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday adduunyada inay wanaag leeyihiin oo Ilaahay uu xifdinayo, aakhirana dee waa meeshii loogu talagalay oo daaruljaza ahayd, dadka kuwa ugu badan wey. Marka axbaabii fillaah, dadka wan wanaagsan ee dikrigoodu baaqi ahaanayo, dikrigoodu baaqi ahaanayo, waa dadka Ilaahay ka raalli noqday subxaana wa tacaala. Waa dadka cilmiga iyo camalka Ilaahay uu siiyey. Aqoon baa Ilaahay siiyey, camal baa Ilaahay ugu daray. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira baa Ilaahay. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Yu'ti alxikmata man yashaa, Ilaahay ninkuu doonuu xikmad siiya. Xikmaddu waa maxay? Alcilmu maca alcamal baa la yidhaha, waa xikma. Xikma haddaad maqashaan, mufasiriintu waxay ku fasirayaan alcilmu maca alcamal waa xikma way. Lianna cilmiga lagu siiyey haddaada ku camal falin, wabaal buu kugu noqonaya, waa dhibaatuu noqonaya. Wax yacni baaqi ahaanayo ama meel gaarayana ma aha qofku markiiba cilmigiis. Waxa yacni dadka aan cilmigooda ku camal falin waa kuwa dadka ugu liito ilaa ay ka sii xumaadaan, yani dadka juhalada ah ama naarta kaga hormaraan dadka yacni Ilaahay keyrkiiba caabudo, lianna cilmi iyo aqoon bay ku caasiyeen. Marka dadka Ilaahay uu cilmiga intuu siiyey haddana camalka ugu daray waa dadka Ilaahay uu doortay. Dadka xikmaddaa la siiyey, loo hibeeyey, camalkana loogu darayna, waa Ilaahay wuxuu siiyey khayr badan baa Ilaahay siiyey, khayr badan yaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka inaan ku dadaalno, walaalayaal, alcilmu maca alcamal, alcilmu maca alcamal. Dadkii hore waxay kaga duwanaayeen dadkan dambe. Yaa ummadda u khayr badan? Salafu haadihi alumma, ummaddan salafkeedii baa khayr badnaa. Salafkoodu waxay ku khayr badnaadeen cilmigay si dhaba u qaateen, markaasay si dhaba Ilaahay u caabudeen oo si dhaba ugu camal faleen. Cilmiga waxay u baran jireen lilcamal bay u baran jireen. Maalan markii saxaabada laga sheekaynaya, waxaa la yidhahdaa Qur-aanka wuxuu bartay 30 sano yuu Qur-aanka akhrisanaya, suuratu fulaan buu intaasoo sano ku jiray. Waa camalfal wey, waa camalfal wey. Kadaalika taabiciintii iyo salafkii ummaddana saasay ahaayeen. Dadka khayrka badan ee arkaysid waxay ummadda uga khayr badnaadeen waxa weeye Ilaahay bay u dhowaadeen subxaana wa tacaala, cilmigii bay ku camal faleen. Cilmigu waxa ugu muhiimsan ee wakti la geliya waa diinta wey. Waxa ugu muhiimsan annaga waktigeenna hadda 100% adduunyaan gelin.
Midka noogu roon baa laga yaabaa 5% oo kale inuu diinta cashir baan ku xirnahayo waqti aan dhegaystaa. Kaana waa dhegaysi un keliya, waa dhegaysi, laakiin dhegaysi keliya lama rabine. Dhegaysigu dee dhegaysi la'aantuu dhaamaay naftiisu, laakiin waxaa la rabaa in la akhristo, la fahmo, lagu camalfalo. Markaanaad horay usii socoto, bal markaad camalfal samayso, Ilaahay cilmiguu kuu furaya. Man camila bimaa calima callama, man camila walam yacmal lam yazdad min Allahi ilaa bucda. Qofkii intuu wax barta ku camalfalo, cilmi baa Ilaahay u furay, aqoon uusa aqoonin baa Ilaahay u furaya. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Qofkii wuxuu barta aan ku camalfalinna, Ilaahay ka ziyaadsan maayo ilaa bucda. Cilmi badanoo la ururiyo camal lahayn muxuu taraya? Marka cilmi badanoo la ururiyo camal lahayn muxuu taraya? Camal baa la doonaya walaal, camal baa la doonaya, mujaahadaa la doonaya, khayrka iyo khayrka lagu tanaafusaa la doonaya, inaan ku dayano dadkeennii wanaagsanaa baa la doonaya. Waa kii Xasanubasri oran jiray, yacni ha isku aaminin oo yacni ha isku hallaynin biru'yati saalixiin. Dad wanaagsan haddaad waktigoodii joogtay, laakiin camalkoodii aadan yeelanin oo ku dayanin oo cibaadadoodii, dadka waxa looga daydo waa camalka iyo cibaadada. Waxa looga dayanaya taasaa la doonaya, taasaad nafciga ku helaysaa, ku gaaraysaa, maxabana waa lagaa doonaya. Camalkoodii ma gaari karta, lakin inaad ku dayato yaa la doonayaa oodna jeclaata. Markaa Ilaahay macooduu kaa dhigaya, Ilahay macooduu kaa dhigaya. Marka biru'yati saalixiin keliya ha isku hallaynin. Falaa shaksa acdamu min almustafa sala allahu calayhi wasalam falam yantafic alkufaaru waalmunaafiquun. Nabi Maxamed axad ka weynaa ma jiro wakhtigiisii, munaafiqiin iyo gaalaa joogta. Aragtida ay nabiga arkeen kumayna intifaacin, lianna maysan rumaynin mana aysan raacin. Aragtida oo iimaanka iyo itibaaca laha wax taraysa mooyaane, aragti keliya keligeed wax ma tarayso, keligeed wax ma tarayso. Nisba sheegasho keligeedna wax ma tarayso. Nisba sheegashada dhabta ah waxaa weeye inaad ku dayato camalkii, ku dayato oo cilmigii raacdo, ood camalkiisi raacdo, ood ku dayato, kaasaa la doonaya. Inaan ku dadaalno oon ka faa'iidaysano waktigeenna walaalayaal. Maanta waxaan u malaynayaa xubbiga adduunyada iyo shuq aakhiru zamanka dhibaatooyinkiisa iyo maanta na shuqliyey mooyaane, waktigii hore Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii hore Ilaahay baa barakeeyey, qabuul bay lahaayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala himad caaliya ah iyo waxa Ilaahay uu siiyey quwo iimaaniyaha Ilaahay siiyey, waxa ay diinta u mari jireen iyo wakhtiga ay gelinayeen iyo dhibka ay la marayeen, maanta si ka fudud baad wax ku baran kartaa. Gurigaagii baad wax ku baranaysaa, meeshii aad joogtay baad wax ku baranaysaan. Imkaaniyaadka maanta la haysto miyay haysteen dadkii wanaagsanaa ee diinta Ilaahay ku xifdiyey? Imkaaniyaadka maanta la haysto miyay haysteen? May. Laakiin markay juhdigoodii 100% ka dhigeen, niyadoodiina ikhlaaskoodii ay dhab ka dhigeen, Ilaahay baa aqbalay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa aqbalay. Marka aan ka faa'iidaysana anagu imkaaniyaadkan Ilaahayna siiyey, waxaan Ilaahay noo furay. Laakiin wixiina loo furay wuuna shuqliyey. Markaa wuxuu markaa naga manciyey dadaalkii buu laga manciyey, tarafuh iyo raaxaan baranay. Markaasaa juhdigii iyo dadaalkii yaa meesha ya habeenkii cibaadada lagu soo jeegi jiray, maalinkiina cilmigaa la akhrin jiray. Saasay ahaayeen dadkii wanaagsan. Waxaan qiso ku maqlay oo sheekhu iyo culimada hore iga sheekeeyey, sheekhii hadda uu sheekhu nooga qiseynayay, mashaa'ikhdiisii waaweyne ka mid ahayd, Sheekh Aadan Cawliyahan, Xamar buu fadhin jiray oo kutubta ku aqrinaya. Marka Sheekh Cali Suufi, sheekhii cajiibka asaguna qaari ahaa xerta Sheekh, wuxuu ka mid ahaa Sheekh Aadan Cawliyahan buu ka mid ahaa. Marka habeenkii dee masaajidka lagu soo jeedayaa, cibaadadii baa lagu, marka sheekhu masaajidka habeenkii ku jiro oo habeenkii cibaadada lagu dhafrayo, ninkaana nin aad u cibaado badan oo ikhlaas badan buu ahaa baa layidhi Cali Suufi. Marka waktigii dee laylka ahayd ee habeenka o dhan si loo tahajudaya, dee aroortii markii la gaarana dee hurdadii iyo wixii baa imaanay. Beyd buu sheekhu ku dhawaaqay baa layidhi: tarakna nawma rabbi, tarakna nawma Fi layaali liajli ridaaka yaa mawla almawaali. Beydkaasuu kor u qaadanaya. Masaajidku faynuus iyo nal midna male, waa mugdi baa lagu jira. Sheekh Cali Suufi baa xagga ka dhawaaqayo. Sheekhu wacan inuu sheekhu yahay waxba kama ogo, wuxuu malaynaya talaamiidda ardayda meesha ku jirta. Naga aamus buu, maxaa la qaylinaysaa? Haddaad habeenkoo dhan soo jeeda yaad u sheegaysaa? Ilaahay baad u cibaadaysanaysa. Wuu dhawaaq, wuu qayliyaa layidhi. Sheekhu waxaa la yidhi wuu aamusay. Xertiisii qayb ka mid ahoo u timid ayuu u sheegaa la yidhi qisada, laakiin wuxuu yidhi intaan noolahay haddii aad u sheegtaan idin cafin maayo adduun iyo qaro. Markaa dhinta kadib haddaa rabtaan sheega. Yacni cibaadada mashaaikhdii iyo talaamiiddiiba cibaadada saasay talaamiiddooduna mashaa'ikhda ugu daynaya u ahaayeen. Cilmi maca alcamala yaa la doonaya, juhdigoodii iyo dadaalkoodu saasuu ahaa. Waxaa la doonaya walaalayaal inaan ku dadaalno cilmiga, inaan ku dadaalno oon camalkana ku dadaalno, cibaadada ku dadaalno. Tamasug baana laga doonaya inaan sugnaano oon culummada ku dayanno yaa la doonayaa, oo fitanta iyo dhibaatooyinka aakhiru zamanka oo yani fitanta adduunyada, fitanu dunya, adduunyada fitanteeda iyo ahwadeeda iyo shahawaadkeeda iyo fitanka diiniga ehe meel dhibaatooyinka meel kastaba iyo yani maanta galay, baadinimada iyo dalaalka iyo dhibaatada soo gelayso, waxaan uga badbaadi karnaa inaan cilmiga ku dadaalno, camalkana ku dadaalno. Taasaa yani looga badbaadi karaa, oon ku dayanno mashaaikhdeenna wan wanaagsan oo dadka wan wanaagsan oo fiican aan cilmiga ka qaadanno. Taasaa la doonayaa. Taasaan insha Allahu tacaala isku boorinaynaa rag iyo dumarba inaan ku dadaalno walaalayaal, ilmaheenna aan kula dadaalno oo dhammaanteenba aan noqonno shacab yacni diinta Ilaahay subxaana wa tacaala noolaynayo oo ku dayanayo mashaaikhdii iyo qudwadeennii wanaagsanaa oo Ilaahay nagu manaystay subxaanahu wa tacaala, dad ku dayday inuu Ilaahay naga dhigo. Markii aan saasoo kale dikriyaadka aan isugu imaanno, waxa aan kaga dayanayno culmadeenni aan ku xusuusanayno waa cilmiga iyo camalka aan ku xusuusanayno. Taasaan isku boorinaynaa insha Allah. Wakhtigeenna inaan ka faa'iidaysano insha Allah, wakhtigeenna inaan ka faa'iidaysano oo markaan ziyaarada sanawiga isugu imaanayno, ziyaartii aan wakhtigaa isugu nimid, wakhtigeeda kale hadduu Ilaahayna gaarsiiyo isbeddel cilmi iyo camala inaan dareennaa la doonayaa, oo nin walbaba uu ku fikiraa la doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku dayday dadka sulaxada ohoo wan wanaagsan. Allah hanaga dhigo dadka khayrka jecel ee culummada jecel, dadka yacni xafladaha noocan oo kaleeta iyo dikriyaadka mashaaikhdii wan wanaagsanayd, lianna himadaa ku noolaanaysa, quluubtaa ku noolaanaysa. Markii dadka wan wanaagsan laga sheekeeyo, iimaankii yaa ziyaadayo, nashaada qofku wuxuu helayaa yaqiin, iimaankiisii ayaa ziyaadayo. Marka dadka jecel, dadka wan wanaagsan jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala xubbigooda ku qadin maayo, wakhtigooda, maalkooda yacni gelinayo jecel. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay macooda ka dhiga subxaana wa tacaala, siduu rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu noogu bishaareeyey. Qofku qofka uu jeclaaduu maciisa noqonaya. Markii la weydiiyey, alrajulu yuxibu qowman walamaa yalxaq bihim, qoom buu jeclaanayaa mana haleeli karo. Annaga unbaa nala tilmaamaya baan u malayna. Haddii xubbigiina laga helo, jeceelkaas inuu Ilaahay nagu bixiyo mooyaane, dadkii wan wanaagsanaa ma gaari karno. Camalkoodii iyo cilmigoodii iyo dadaalkoodii iyo salaaxoodii ma gaari karno, laakiin waan jecelnahay. Alrajulu yuxibu qowman walamaa yalxaq bihim, almar'u maca man axab. Ilaahay subxaana wa tacala bishaarada allahna siiyo dadka khudamada iyo dadka khayrka jecelna, bishaarada allah ugu bishaareeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله.